مدرستي يا مدرستي ما أحلاك يا مدرستي، يا مدرستي يا مدرستي ما أحلاك يا مدرستي. أقضي فيك كل الوقت مع إخواني مع أصحابي، أقضي فيك كل الوقت مع إخواني مع أصحابي. بين الدرس والألعاب، بين الدرس والألعاب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله جليل النعم، باعث الهم، ذي الجود والكرم، جعل لأهل الإسلام، ثم صلاة وسلام على خير البرية محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا، مرحبا بكم يا من أتيتم من مدرستنا الفجر أشرق باسما، مدرستنا حي حي ضيفنا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan u salaamayaa ardayda iyo marti sharafta aadka u quruxda badan. Saaka waa aroor ka duwan arooryihii. Waxaan u fadhinaa xafladdii ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka. Markaa waan xafladeenna ayaan gudageli doonaa oon bidaaman doonaa. Waxaan ku furfuran doonaa waxa ugu qaalisan ee xafladda ugu furfurto oo ah Qur'aanka Kariimka. Waxaan u yeeri doonaa Adaalib Cabdiraxmaan Cumar Barkhad, ha soo dhowaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا ما شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro aayadaha walaalkiin oo inagu dul akhriyay, ninkana inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Hadda waxaan gudageli doonaa inay sayna cadeedu inoogu kullaan. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa kelimatu mudiiri madrasa Xasan Maxamed Cabdilaahi, falyatafadal mashkuuran. Si fiican ha loo soo dhoweeyo sacabka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقائدنا وأسوتنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته القر الميامين الذين عاشوا في الدنيا أعزاء وماتوا فيها السعداء، وعلى من اتبع الهداه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culummada marti sharafka noogu timiday oo ka mid ah xubnaha boodhka dugsiga, Sheekh Ibraahim iyo isku duwaha wasaaradda qorsheynta Sheekh Cabdulaahi iyo dhammaan macallimiinta dugsiga iyo ardaydaba, dhammaantiinba waan soo dhoweynayaa. Waxaanan ku soo dhoweynayaa Dugsiga Alhuda oo ka mid ah dugsiyada magaalada. Si aad ogsoon tihiin, goobtan aan joognaay waa goob barbaarin ah oo loogu talagalay in jiilka samanka soo socda lagu barbaariyo xagga aqoonta, xagga waxbarashada, xagga shakhsi diyaarinta shakhsiyadda. Waa meeshii ay ka soo baxayeen cidda noqon doonto hogaamiyaasha. Waa meeshii ay lagu diyaarinayey dadka waddanka dhisa. Waddanka dadka dhisa waxaa lagu gartaa maanta si ay u diyaargaroobayaan. Wax goobaha lagu diyaarinayna waa goobaha waxbarashada. Sidaa awgeed waxaan ardayda oo dhan ku dhiirigelin lahaa in sida ay ugu dadaalayaan waxbarashada si lamida ay ugu dadaalaan akhlaaqda, waayo akhlaaq iyo aqoon ma kala maarmaan. Hadduu qofku aqoon leeyahay oo akhlaaq lahayn, qofkaasi ma jiro. Innama alumamu akhlaaqun, idaa dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadi waa akhlaaq, hadday akhlaaqdoodu ummaddaasi jirin, ummaddaasina waxay ka dhigan tahay ma jirto. Sidaa awgeed waxaa la rabaa ardaygu in uu cilmiga iyo akhlaaqda, aqoonta iyo akhlaaqda isla falgeliyo, in uu ixtiraamka waalidiinta iyo ixtiraamka macallinka isla falgeliyo, in uu shakhsiyaddiisa kobciyo, in uu tartamo oo la tartamo ardayga keyrkiiya, kula tartamo aqoonta, kula tartamo imtixaanaadka iyo natiijadiisa, kula tartamo wax soo jeedinta, kula tartamo dhallinyarada ee hal abuur kale ee gabayga ku fiican, kuwa nashiidada ku fiican, kuwa sawirka ku fiican, inay soo qadimaan oy macallimiintooda u sheegaan oo dhahaan: "Anigu sawirkan ku fiicanahay, anu gabaygaan ku fiicanahay, anu waxaan ku fiicanahay nashiidadan ku fiicanahay, anu soo jeedinta lecturekan ku fiicanahay, anu dhiirigelinta ku fiicanahay." Waa in ay dhallinyartu ay noqdaan kuwo tartamaya oo ku tartamaya waxyaalaha aan soo sheegay oo dhan. Waayo maantaad joogtaa tartan, beri adaa hoggaami. Maantaad joogtaa aqoontaada dhis, beri adaa bara noqoni, adaa dhakhtar noqoni, adaa injineer noqoni, adaa dalka dadka dhisaya noqoni. Maanta ku dadaal akhlaaqda, beri adigaa lagu dabageli oo lagugu dayani. Maanta ku dadaal inaad dadka ka hor hadasho oo aad soo bandhigto mawhibadaada, adaa beri hogaamiye noqonaya. Dhammaantiin waan soo wada dhoweynayaa. Ardaydii natiijooyinka wanaagsan keentayna waan hambalyaynayaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ardaydii natiijada fiican keentay ee kaalmaha hore gashay iyo kuwii ku soo xigayba. Ardaydii kale ee xagga dambe gashayna waxaan ka rajaynayaa sanadkan inay guntiga dhiisha iskaga xidhaan oo ay ku dadaalaan in ay iyaguna tartamaan oo ay kuwa hore la tartamaan, weliba maa kuwa dhexe, kuwa hore la tartamaan. Maanta tartan, kii xagga dambe galay waa inuu ku fikiraa doorkan inuu xagga hore galo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa kelmadda maxay ahayd dhan wali taabanaysa ee dhiirigelinta iskugu jirta mudiirka. Haddana waxaan gudageli doonaa kelimatu sheekh alwaalid Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa farxadii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan. Xafladdani run ahaantii waxay ka mid tahay waxyaabaha kor u qaada himadda qofka ayay ka mid tahay. Waa dhiirigelin. Waxaa la dhiirigelinayaa kii xagga hore galay, waxaa hurdada laga kicinayaa kii shalay caajisay ee xagga dambe galay. Ardayay, mid ogaada, dadku ma kala maskax badna, wayse kala dadaal badan yihiin. Qof kastaba maskaxda ku jirta waa isku wada mid, laakiinse maxay ku kala duwan yihiin? Dadaalka iyo inuu qofku ay shid ay gubto oo ay dhaqaajiso.
Inuu naftiisa dhiso, uu aqoontiisa kor u qaado oo uu noqdo qof meel sare ka gala wax kasta oo uu ka qayb galo. Waxaad ogaataa mararka qaarkood ilmaha qaar xagga dambe gala oo marka dambe isdhiso xagga hore aan lagaba karinba haddeed. Way dhacday, iskuul waan soo wada marray. Waxaan garanayaa markii aanan waxbarashada sidiina aan ku jiray, arday markay yaryaraayeen xagga iskuullada hoose iyo maaragtaan ahayn iyo dugsiyada dhexe iyo xagga dambe geli jiray oo maaragtaa dirqi un ku soo baasayey, ayaa markii dambena waxay noqdeen raggii hoggaaminayey ardayda xagga madaxa hore ka galay, bimacnaa kaalmaha hore galay ayay noqdeen. Marka waxaan leeyahay, ka maanta jaa'isadda qaatay wuu fiican yahay, wuu dadaalay. Adigu ha isdhiganoo haysodhan waxba ma garanaysid. Waad garanaysaa, waanad isdhisi kartaa, aqoontaadana kor baad u qaadi kartaa. Waxaa kale oon idinku baraarujinaya, khaasatan weliba wiilasha, baryahan dambe dhallinyarta waxaad aragteen inay timahooda aad mooddo inay shayddaan oo kale yihiin, timahooda inay aad u foolxun yihiin, inay inta hoosena xiiraan, inta sarena daayaan, aanay feedhin. Aad mooddo qof bilaa hoy ah, aad mooddo qof bilaa waalid ah, aad mooddo qof aanan maaragtay akhlaaq lahayn, aad mooddo qof aanan waddankan u dhalan, aad mooddo qof aanan diinta islaamka waxbaba ka garanayn aad mooddo. Waa waxyaabaha tilmaamaya ama ishaaraya waddada uu maraya ilmahaasi inay tahay waddo qalloocan. Mar hadduu dhafoorrada xiirto oo intaa hoose u banneeyo, timahana inta sare uu daayu ka shaqayn waayo, taasi waxay tilmaamaysaa inaanu ilmahaasi akhlaaq lahayn. Taasi waxay tilmaamaysaa inaanu helin waalid gacan qabta, amase waalidkiiba farahay ka qaadeen oo ay kari waayeen. Waayo, waalidku ma jecla ilmihiisu inuu waddo qalloocan maro. Ka digtoonaada, iskana ilaaliya inaad xiirataan timaha inta hoose inaad xiirtaan. Iskuulkana looma oggola, maamuluhuna uu maqlayaa, ilmo dhafoor xiiran inuu ardayda ka mid noqdo, waayo akhlaaq male. Taasi waa inaad ogaataan. Gabdhaha Ilaahay uu sharfay, xijaab fiican bay xidhan yihiin iyagu. Dee maaragtaa waxaa ragga ka muuqda ee madaxa foosha xun leh, iyagu way soo maaragtaa xijaabtaan, sharaf iyo qurux baa ka muuqata, wanaag baa ka muuqda. Iyagana waxaan ku dhiiri gelinaynaa, baryahan dambe gabdhaha intay xijaabkii iska dhigeen, inta yar ee sare intay maaragtaa wax yar ku xidhaan, xijaabkii xushmada iyo gabadhnimada muujinaya iska tuuray, ha ku dayanina. Waxaad qaadataan dharkaa Ilaahay sharafta u yeelay ee quruxda badan le qaata. Marka waxaan leeyahay, aad iyo aad baad maaragtaa u fiican tihiin. Waxaad maaragtaa aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka dambe inaad noqotaan iskuulka ugu sarreeya maaragta Somaliland. Ku dadaala inaad noqotaan. Maxaa idiin diidaya inaad noqotaan iskuullada ugu horreeya? Taasaan idinku dhiiri gelinaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin macallimiinta iyo maamulka iyo inta ka howlgalaysa iskuulkana. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ha idinka abaalmariyo juhdiga aad maaragtaa bixinaysaan mar kasta ee aad owlaaddii waddanka aad ku bixinaysaan, ee aad maaragtaa mar kastaba aad u sacyinaysaan ood u socotaan inaad soo saartaan ilmo berri tooliya noqda hoggaankii ummadda, ilmo berri tooliya noqda dadka maaragtaa ummadda wax la qabta, dadka ummadda barbaariya. Dhakhtar baad leedihiin oo idinku jira, injineer baad leedihiin oo idinku jira, hoggaan baad leedihiin oo idinku jira. Intaayba idinka soo dhex bixi doontaa. Waxyaabahaasaan idinku boorinayaa. Wabillahi towfiiq, wa sala allahuma calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin.
Hadda waxaan soo dhoweynayaa kelimatu mudiiri maxay shu'uuni dulaab, maxay ahayday Sheekhu u qaabilsanaa ama macallinka u qaabilsanaa ardayda iyo xogahooga, Sheekh Axmed Cali Xasan, falyatafadar mashkuur ma'juura. Soo dhaweeye.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaan salaamayaa boardka iskuulka ugu sarreeyo Sheekh Ibraahim. Waxaan kaloo salaamayaa isku duwaha laynoo sheegay wasaaradda qorshaynta. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinta sharafta leh oo igu xigo markaa Cabdinaasir ugu horreeya, Allah barakeeyo. Waxaan salaamayaa maamulka iyo macallimiinta maamuusta leh. Waxaan kaloo salaamayaa ubaxan sharafta leh, quruxda badan leh ee isugu jira yar iyo weynbe, ubaxii waddankan ficilhaya. Dhammaantiin waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adeerayaal, abtiyaal, aweyaal, ubaxaas qaaliga ah waa ubaxa aan wada shaqayno een saragno waagii baryaba. Ubaxaas waxaan leeyahay dhammaantiin, halkan maanta alaab baa inoo taalla, alaab qurux badan oo cajiiba inoo taalla. Yaa la siinayaa bajoogay? Ma anigaa qaadanaya? Ma maamulkaa qaadanaya? Ma macallimiintaa qaadanaysa? Waxaa loogu talagalay ubaxan qaaliga ah ciddii dadaashay ee fikirtay ee cashirkeygii xifdiday, diyaarisay, anfacday oo sharaf u yeeshay macallimiintii barayey ayaa la siinayaa. Dhammaan ubaxan qaaliga ah waxaan leeyahay, alaabta halkaa talla maanta idinkaa iskale. Ubaxan qaaliga ah waxaan leeyahay, halkaa maanta cidda qaadanaysaay waa cidda waalidkeegiina ka xishootay, macallimiintii ka xishootay, macallimiinta ka xishootay, waalid ka xishootay, ka xishootay, maxay yeelatay? Akhlaaqad wanaagsan oo tayiba. Saa darteed intaa maanta qaadanaysa waxaan leeyahay Allaha barakeeyo dhammaantiin, Allah ina barakeeyo. Laakiin waxaan rabaa ciddaa maanta guulaystay in la soo qabto, oo cidda maanta aanan qaadan hayberiha iyaguna ay dadaalaan oo ka sarreeyaan ay soo qabtaan insha Allah. Kolley waa walin ba iga dambeeya insha Allahu tacaala. Aad baan inii salaamaya marti sharafta qaaliga inala jooga iyo ubaxan qaaliga, macallimiinta dhammaanba aad baan u salaamaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sanadkan qaaliga hayna gaadhsiiyo sanadkiisa insha Allah, caafimaad qab Allah inagu gaadhsiiyo. Ubaxa aad baan u salaamaya. Adeer, dadaala, dadaala, dadaala. Waxaad ku helaysaa jawaa'ista akhlaaqadaada, aqoontaada ayaad ku helaysaa iyo aadaabtaada. Marka ha noqonno kuwa akhlaaqad leh, aadaab leh, mustaqbal fiican leh insha Allahu tacaala. Aad baan nii salaama. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay munaasabaddan weyn ee ugu sarreeyo madiirka guud ee iskuulka, sidoo kale isuduwe Cabdulaahi Ciid iyo waalid ka mida waalidiinta Cabdinaasir, oo aan aad u ogahay ardaydiisu maasha Allah, kuna mahadsan inuu nagala soo qayb galo. Marka xigta waxaan doonaya inaan salaamo maamulaha iskuulka iyo maamula ku-xigeenka, macallimiinta, ardayda. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan hal kelmad ka idhaahdo munaasabadan maanta ardayda loo ballansan yahay ee ah ardayda kaalmaha sare ka galay sanad dugsiyeedkii dhowaa ee soo dadaalay, inaan xabad hambalyaa ka idhaahdo ama aan intii igala qumanayd aan wax ka idhaahdo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ardaydu, dadaal bay soo sameeyeen ka duwan dadaalka ardayda kale, kaasoo ay ku mutaysteen kaalmaha hore ee ay maanta kaga jiraan imtixaanadii ay soo galeen. Waa un dhiirigelin marka si guud loo eego, iyo in ardayda intooda kale ee aan iyagu nasiib u helin, hase ahaatee iyaga laftooduna dadaalay, inay ku dhiiradaan oo ay kaga daba daydaan nidaamkaas iyo ma garanaysaa hoggaankaasi, oo aanay la odhanun dee iyagaa meeshan leh ama hebel iyo heblo iyo heblo waa kaalmahaasi iyo kaalintaasi, ee ay noqoto wax lagula tartamo oo isbedbedesha, si nidaamka guud ee iskuulka iyo tayada ardaydu ay u noqoto mid gebi ahaanba wada tayaysan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay iyagaa maanta loo ballansan yaho. Waxaanad arkaysaa suu Sheekh Axmed sheegayey, Cid kale ma leh. Muhiimadduna waxay tahay in lagu maamuuso oo dadka intooda kale lagaaga yeedho oo lagu yidhaahdo waad mudan tahay ee kaalayo munaasabad noocana lagu qabtaay. Waa wax weyn iyo guul aad u weyn. Waan ku dhiirigelinayaa inta kale. Aniga ahaan farxad aad iigu gaara bay maanta tahay oo galaaskaygu wuxuu noqonayaa galaas galaasyada ka duwan. Warka ka hor dhici maayo, intaasaan ku daynayaa. Macallimiintu aad bay u mahadsan yihiin dadaalka faraha badan la ardayda soo geliyey ee midhahaasi aad arkaysaan sameeyey. Allaha ka abaaliya dhammaantood, sidoo kale waalidiinta inta joogta. Intaas baan kusoo koobi lahaa. Hadal badan loo baahno, goor gaaban, waqtigeed gaaban.
Badan ayaan hadal dhegaysanay iyo waano iyo dardaaran. Hadda waxaan ka nasan doonaa hadalladii iyo kelmadihii badnaa ee nila oranayay. Waxaan u yeedhi doonaa adaaliba Faatima Bashiir Aadam oo inoo akhri doonta anaashiid. Falyatafadal, soo dhowow Bashira.
سوف نبقى هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taabay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran. Xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan laajib doonayaa jawi qaaliyo wacan. Gallada bahayunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba, ma iftiinba, mise qalbigay shidan? Haa ka daalinuu dabaaldeg, dabashidoo durban utum. Haa ka soomin, haa ka leexantan unbaah badha kulan. Dadka meesha soo tuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taabay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadanii raran, hurdadii ka cagnayoo kaa hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soonayoo kaa dhaqaaqnay geda qalan. Wax dhaxan dartii u seexday meel habaas loo baan. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi. Galladaasi waa qalin. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin. Meel saraanu higsanayna, ballateenu waa calan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taabay in badan. Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan. Ma ilmaamo hooyaday, hooye qaaliyo wacan. Alla weyna iga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa i soo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baan lugeeda hoos degan. Aabbahay udgoonkii reerko, aabba qaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waaligayba maan helin. Si kastoon idin ammaana ma xuquuqdiinaan guda. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigay looyayo aan ku taabay in badan. Raajadii dalkayga hooyo iiga qaada way dhisan, idinkaa u soo jihaado wuu dadaalay maalintan. Hanka waa waxaad weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkeeni matadaashaday muran? Ubixii dalkayga hooyo iiga qaada mugudigan. Cilmiguu ilaana siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa waxaad weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Meel saraanu higsanayna, ballanteenu waa calan.
Hadda waxaan u yeedhi doonaa isku duwo. Isku duwo ayaa maxay aad ka maqasheen halkan. Marka maxay isduwahaasi waayo Cabdilaahi Ciid Ibraahim, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأجمعين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم. أما بعد، marti sharafta kala duwan ee goobtan ku sugan, macallimiinta qaaliga ah, ardayda iyo waalidiinta joogta, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo macallimiinta qaaliga ah ee dadaalka badan ku bixinaya ardaydan siday u soo bixi lahaayeen, meel fiicanna ay u gaadhi lahaayeen, ee ku qalabaynaya aqoonta iyo cilmiga. Waxaan leeyahay macallimiinaad baad u mahadsan tihiin juhdiga aad bixinaysaan iyo dadaalka aad bixinaysaan sida aad u soo saari lahaydeen ubaxan oy meel fiican u gaadhi lahaayeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiintaas. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Maamulka dugsiga oo iyaguna dadaalkoogaan yaraysan oo shaqo badan haya, iyagna waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo siday u dadaalayaan ee howlkarnimada leh ee mas-uuliyadda u gudanayaan. Intaa kadib, madashan maanta aynu u joognaay waxa weeye ardaydii imtixaanaadka ugu sarraysay ama kaalmaha hore ka gashay in la abaalmariyo oo magacooga la sheego oo jaa'isadna la siiyo. Dadku markay goob iskugu yimaadaan ee wax la wada baranayo, waxa weeye dhammaan horta way wada dadaaleen. Qofku markuu soo dadaalee galaasuu ka gudbuu galaas kale u gudbayo, dee waxa weeye dadaal adag buu bixiyey, tacab baa ka baxay, waxa weeye waa kaa dallacee galaas kale u dallacay. Laakiin haddana dee dadku isku kaalin maaha, niniba meel buu ku jiraa, nini safka xagga horuu kaga jiraa, midi xagga dhuxuu kaga jiraa, midina waxa weeye uu soo dadaalayaa xagga dambuu soo socdaa. Marka waxaynu doonaynaa in la dhiirigeliyo kuwii dadaalka ka galay xagga hore ee safka iyo kaalmaha hore ku jira, si ay ugu soo daydaan oy u soo dhadhowaadaan kuwa kaalmaha dhexe ku jira, ay u soo dhaqaaqaan kuwa xagga dambe ku jira oo iyagna xagga dhexe ay u yimaadaan. Marka ardayda waxaan le horta marka hore waad wada guulaysateen mar haddaad soo dallacdeen oo galaas kale u gudubteen. Ardayda dadaashee kaalmaha hore soo gasheen waxaan leeyahay Allah idinku anfaco, dadaalkana halkaa ka wada. Qolyaha kalena waxaynu rabnaa inay iyagna soo dadaalaan oo kuwii kaalmaha hore galay ay ka reebtaan oo iyagna ay soo galaan oo ay soo cidhiidhsadaan. Waxa weeye waxbarashadu waxyaalaha ay aadka ugu hana qaadda waxaa ka mid ah tartanka iyo ardaydu inay tartamaan oo galaaskuu noqdo galaas tartamaya oo simisterba ama teeranba ay ardayda qaar ay soo horraynayaan, kuwii doorkii hore horreeyey kuwo kale ay kala baxayaan. Galaasku markuu noocaa yahu wada tartan midhan yahay, waxa soo baxaysa ardayda aqoontooda. Wuxuu noqonayaa markaa galaaska ay galaas tafa, iskuulka sidaa u tartamayna wuxuu noqonayaa iskuul tafa oo ardayda joogaa ay yihiin arday aqoon leh, aqoontoodana la hubo. Marka ardayda waxaan ku adkaynayaa inay tartanka xoojiyaan, ay saaxiibadood la tartamaan, inta maanta tartantayna ay u hambaliyeeyaan, iyaguna insha Allahu tacaala beritoole ay halkaasoo kale ay gaadhi doonaan. Qodobka kalen doonaya inaan xoojiyaa waxa weeye waxbarashada sidii ay halkan inooga akhriyeysay gabadhii anaashiidka akhriyeysay, waxa lagu gaadhaa waxa weeye qofku inuu dadaal badan sameeyo oo uu habeenkii soo jeedo oo duruusta iyo cashirada loo dhigayo uu ku celceliyo oo fahankiisa iyo siduu macallinka uga fahmayo uu ilaaliyo oo layliska iyo waxyaalaha shaqada guriga ee macallinku uu diray uu aada uga shaqeeyo, oo uu ardaygu sidaa sameeyo, waxay gaadhsiinaysaa inuu aqoon fiican iyo waxa weeye cilmi fiican uu helo. Marka ardayda waxaan ku adkaynaynaa inay dadaalaan. Waayadan dambe ardayda waxa soo baxay waxyaalo badan oo ka mashquulinaya waxbarashadii, oo aaladda electronigu ay ka mid tahay, ood arkaysa yar yar dugsiga dhexe iyagoo ku jira ama meelo hooseba maraya, haddana ku maman inay moobeelkii iyo TV-gii guriga yaallay ay aad u isticmaalaan, uu kaga lumo. Marka ardayda waxaan leeyahay, aaladaha noocaas oo kaliya waxay idinka mashquulinaya waxbarashadiinna. Arrimaha ha ku mashquulinaya, waxaad ku mashquulshaan buugga iyo qalinka iyo waxa weeye dadaalka. Arrintaa ku mashquula oo waqti badan geliya. Waa macallimiinta iyo maamulka waan u mahadnaqaya hawsha ay soo abaabuleen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad kor noqotaan oo iskuulkan magiciisa iyo sharaftiisu idinku xidhan yahay. Ardaye, arday walboo dadaalaayey wuxuu kor u qaadayaa waalidkiisa, magicii waalidkiisa, magicii macalinkiisa, magicii iskuulkiisa iyo isagoo magiciisiiba kor u qaadaya. Marka waxaan idinka rabnaa insha Allahu tacaala inaad magaca iskuulkiina iyo magacdiinaba aad kor u qaadaan. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa ardayda galay form 4-ka iyo kuwa sideedaadka galay. Ardaydaasi waxa saaran waajib gooniya. Waxaa laga rabaa ardaydaasi inay aada u dadaalaan, maadaama ay galayaan imtixaankii shahaadiga ahaa. Qolyihii hore noo galay imtixaanka shahaadigana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kaalmo fiican iyo meel fiican ka soo saaro insha Allahu tacaala, kuwa iminkana inuu Ilaahay waafajiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Hadda waxaan soo dhowaynaynaa waalid waalidiinta ka mid ah oo qaali ah, waa Sheekh Cabdinaasir Axmed. Falyatafadal mashkuuran ma'juura waalid.
الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh inagu kulmiyey goobtan barakaysan, inagoo maanta la hadlaynaa ama la qaadanaynaa ubaxaas aadka u quruxda badan ee noqon doona mustaqbalka waddanka noqon doona. Marka ugu horeysa waxaan hambalyaynayaa oo aan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta inala joogta, agaasimaha, saasoo kale maamulada wasaaradda waxbarashada ee waddanka, sidaasoo kale maamulka iskuulka aan joogno. Waxaan hambalyaynayaa oo kale macallimiintii soo saartay ubaxan. Saasoo kale waxaan hambalyaynayaa ardayda kaalmaha koowaad ka soo galay waxbarashadoodii sanadkii hore. Sidaasoo kale waxaan hambalyaynayaa waalidada ka soo shaqeeyey ardaydaas. Walaalayaal, kolley waano badan waa la yidhi, Sheekh Ibraahim baa dhameeyey wixii aan odhan lahaa. Aqooni waxay u dhimatahay waa dhaqan. Aqoon bilaa dhaqani waa qaawani. Qof aqoon inuu leeyahay waa in laga akhristo wejigiisa, waa in dhaqankiisa laga arko. Aqoon aan dhaqan lahayni maxay sheegaysaa? Ardayda waxaan ka codsan lahaa inay dhegaystaan, iyagaa lala hadlayaa, iyagaa loo jeedinayaa kelmadaha. Aqoon aanan dhaqan lahayni aqoon maaha. Taas waxyaabo badan ayuu Sheekh Ibraahim ka taataabtay, xafidahullah. Sidaasoo kale waxaa halkan taalla jawaa'is lagu bixin doono, akhlaaqda lagu bixin doono, dhaqanka lagu bixin doono. Marka akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsani waa waxa adduunka markaad joogto, intaad adduunka joogtina ku kor yeelaya, sharaf kuu yeelaya, aakhiro marka la tegana sharaf kuu yeelaya. Nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay waxyaabaha ugu badan ee jannada lagu galayo inay akhlaaqdu ay kow ka tahay, taqwa Allaahi wa xusni alkhuluq, alla ka baq iyo dhaqan wanaagsan buu nabigeeni sala alla alay slam yidhi. Markaa dhaqanka wanaagsan ee suuban, in dadka si fiican loola dhaqmo, in shacaa'irta islaamku ay kaa muuqato, in wax walboo la arka aanan lagu dhaqmin, waa dhaqanka wanaagsan ee ardayga looga baahan yahay. Intaa markaan ka soo gudbo, kolley waxaan odhan lahaa kelmad gaaban maamulaha ama maamulka iskuulka. Waxaan odhan lahaa dadaal badan baad qabateen, waad soo dadaasheen, iskuulkana isbeddel badan baa ka muuqda. Annagu ka waalid ahaan waxaan aad iyo aad inigu mahadinaynaa tallaabada aad hore u qaadeen. Waxaanan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkiina ha inigu daro tallaabadaad xagga hore u qaadeen. Waayo quruxda iskuulku iyo horumarka iskuulku waa quruxda iyo horumarka ubadka inoogu jira ee wax inooga dhigta.
Sidaas si lamida waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinta iskuulka joogta oo aan leeyahay camalkaad qabateeni waa muuqdaa. Sidaasoo kale waxaan niga codsanaynaa macallimiin camalkiina, anu maadaamaan macallin ahay intaa waan ku adkayn rabaa, inaan ku adkeeyaan doonayaa. Camalkaan iskuulka ka qabanayno waxaan u bedeli karnaa cibaado. Intaa inaan isla fahnaa muhiima macallimiin. Macallinka iskuulka jooga ama fasalkiisa dhex jooga, shaqadaa aad qabanaysid cibaado ayaad u bedeli kartaa. Seen cibaado ugu bedeli karaa? Fasalkaan ku dhex jiro haddii niyadayda aan hagaajiyo on idhahdo ubadkaa muslimiinta ah sida ugu saxsan wax u bar iyo waxaan hayo oo dhan han ku shubo, aan lexjecle ka qabo ubadkaygoo kale aan u arko, camalkaas wuxuu noqonayaa cibaaduu noqonayaa. Waxaan noqonayaa qof laba jeerba guulaystay. Waxaan noqonayaa qof qaatay mushahar ama lacag xalaala qof qaatay baan noqonayaa. Sidaasoo kale qof ajar iyo khayr badan Ilaahay u qoray baan noqonayaa. Marka risaalada uu xambaarsanya macallinku wax fudud maaha. Sidaa darteed macallinku kaada an yakuuna rasuula, macallinku wuxuu dhowaaday inuu rasuul ama nebi noqdo, waayo risaaluu xambaarsan yahay. Laakiin waxaan u baahannahay macallinka dareensan inuu risaalo xambaarsan yahay, macallinka dareensan inuu joogo booskii nebiga uu joogo sala Allahu calayhi wasalam. Waayo ambiyada wixii laga dhaxlay cilmi bay ahayd, culuumtaana cidda ka dhaxashay ee gaarsiinaysa jiilka ka dambeeyay waa macallimiin. Midda kale macallimiinta waxaan odhan lahaa, arrin baa jirta inaan cidba inala lahayn, arrin baa jirta unan maamuluhu inala lahayn, arrin baa jirta inaan waalidadu inala lahayn oon keligeen leenahay. Arrinkaas ayaa ii sheegi kara. Waxaa jira abaalgud macallinku mar kasta uu leeyahay oo cid lale aynay jirin. Abaalgudkaa waxaad dareemi doontiin macallimiintiina da'da weyn waad garanaysiin, laakiin kuwiina da'da yar waxaad dareemi doontiin maalinta aad aragto ardaydii aad wax u soo dhigtay ood xafiiska ugu gasho isagoo meel fadhiya, adigoo wax u baahan, maba garanaysa adu ardaygii uu saraka wuxuu uhi: "Macallin, maxaad u baahan tahay?" Hawshii buu xagga hore kaaga fuliyey. Meel kastood maraysid iyo magaalo kastood tegtid waxa lagu leeyahay: "Macallin, goormaan kuu dhigay anigu?" Maba garanaysa adigu. Kii wuxuu ku leeyahay: "Fasal hebel baad igu dhigtay, sanadkaasaad ii dhigtay, xilligaabaad ii dhigtay." Marka abaalgud waxaan leenahay aan dhammaanayn, abaalgud aan dhammaanayn waxa le macallinka keliyaad. Laakiin waa macallinkee? Taas baa muhiima in la isweydiiyo. Waa macallinka ee ubadkiisa ama ardaydiisa u soo diyaariya wixii uu maanta u dhigi lahaa. Waa macallinka isagoon aqalkiisa ka soo bixin cashirka uu dhigi lahaa iyo qaabka uu ardayda ula dhaqmi lahaa ay maskaxdiisa ugu jirto. Waxaa jira diyaarinta cashirku waa laba: alicdaad aldihniy iyo alicdaad alkitaabiy. Macallinku inuu maskax ahaan cashirka soo diyaariyo isagoon buugga eegin, kitaabka eegin, waa inuu cashirkiisa garanayaa halka uu ka bilay, halkuu ka dhammaynayo. Marka walaalayaal, macallimiinta anoo ku dheeraaday, waayo macallin baana iga raalli ahaada, waxaan odhan lahaa macallimiintu risaalada ay xambaarsan yihiin waa inay si fiican iskaga eegaan. Waxaan aragnay walaalayaal, macallinka aanan risaaladaa sideeda u gudbin in ubadkiisa ay ka soo baxdo. Macallinkaan ubadka muslimiinta ee laynagu ammaansaday aan sideeda wax ugu dhigin in ubadkiisa ay ka soo baxaysaan aragnay. Wallaahi waxaan arkay macallimiin ii cabanayey oo lahaa: "Sanadkan ma hayno macallimiin fiicanoo ilmahayga hebel macallin xun buu ku dhacay, kaa macallin xun buu ku dhacay." Markaa baan ka idhi: "Innagu ma nahay macallimiintii saxda ahayd?" Waayo waxaan garanayaa inuuna macallin saxa ahayn. Waxaan aragnay walaalayaal, kamaa tadiinu tudaan, si aad u dhaqantaa lagula dhaqmi. Macallimiin waxaan aragnay intay soo galaan baxa, intay wax qoraan baxa. May sheekh baa la weydiiyey, kolley culimmadii baa joogtay cilmi badane, faduul baa gelinaysaa. Sheekh baa waxaa la yidhi: "Ka waran?" Sheekh Ibnu Baas buu ahaa raximahullah, muftigii caamka ee Sacuudiga. Waxaa la yidhi: "Maca sheekhow, ka waran macallinka marka uu fasalka galo intuu ardayda cashir u dhigo jaraa'id ama joornaal akhrista, ka waran?" Wuxuu yidhi: "Lacagta ku beegan wakhtigaa uu joornaalka akhrisanaya mushaarkiisa xaaraan bay noqonaysaa, waayo wakhtigaaga waxaad beddel qaadatay, lacag baan beddel qaatay."
Waktiga aan iskuulka ku jiro ama aan fasalka ku jiro, ilmahabaa iska leh. Waxa ilmaha anfaca waa inaan ku kaco, waxa ilmaha anfaco waa inaan u qabtaa, laakiin wax kale ma qaban karo. Inaan telefon ku sheekaysto, inaan cid kale la hadlo, iyo inaan macallimiintu inagu intaan iska soo baxno isla sheekaysano, waxaasuna waa waxa inaga mamnuuca. Waxaan leeyahay macallimiintu ha iska jiraan arrimaha caynkaas oo kale ah. Anaana ugu horreeya, ma aha waxaan iniga keligiin aan inii jeedinayo. Waa inagu dheeraaday. Kelimadda labaad waxaan la hadli lahaa ardayda. Ardayda waxaan odhan lahaa, cidda wax baranaysa waa iniga. Cidda macallinku waxa uu ku shubo ama halkiisa gaarsiinaysa ama khasaarinaysa waa iniga. Ardayda waxaan odhan lahaa, arday kasta isaga halkuu isdhigo ayuu noqonayaa. Ardayda maanta kaalmaha hore soo baxday kama caqli badnaaday ardayda kale, siduu Sheekh Ibraahim sheegayey, laakiin way ka dadaal badnaayeen. Waxaa loo baahan yahay ardaygu inuu cashirkiisa u fiirsado, kow, inuu macallimiintiisa ixtiraamo, inuu maamulayaashiisa ixtiraamo. Ardaygu inuu kala saaro iskuulka iyo suuqa ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, ardaygu mar hadduu albaabka iskuulka soo galo, hadal, ciyaar iyo qaylo way ka reeban tahay. Waa inuu cashirkiisa iyo talooyinka macallimiintiisa qaataa. Intaas haddaan ku soo gaabiyo, wakhtiga ayaa igu yar. Waxaan la hadli lahaa aabbayaasha, inkastoon ka xumahay aanan aabbayaal badan xaggan aanan ka arkayn. Waxaan odhan lahaa aabbayaashu, anoo dhanka kale dareensan duruufaha ku gadaaman aabbayaasha ee nolosha ah ee ubadkan ay u maqan yihiin, haddana waxaan odhan lahaa aabbayaashu ha ku dadaalaan maalmaha caynkaasoo kale ah inay ubadkooga kala qayb galaan fursadahaasoo kale. Waayo, aabbaha laftigiisa dhiirigelin bay u tahay, ilmahana dhiirigelin bay u tahay inuu arko aabbihii waalidkiisoo meesha jooga. Haddeer nashiidadan gabadha yar ka maqlayey, wallaahi aad iyo aad bay ii taabatay. Waa nashiido qofka wax fahmaya taabanaysa. Waa nashiido ay gabadhaa yar ee ku soo bandhigtay aabbaha iyo hooyada iyo macallinka iyo ardayga shaqaystaba faa'iidada ay leeyihiin. Waa shucuur gaara runtii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda tacliinta inala joogta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira.
Hadda waxaan soo dhoweyn doonaa, isagu wuxuu ku hadlayaa afkii aabbayaasha. Hadda waxaan soo dhoweyn doonaa Maama Safiya oo iyadna ku hadli doonta afka hooyooyinka. Soo dhawow hooyo maama, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah alfa maraatan. Ilaahay ayaa mahadle marka hore. Allah subxaana wa tacaala isagaa mahadle, mahad aan lasoo koobi karaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa mahadle. Marka labaadna macallimiinta iyo maamulka ayaa mahadle. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ah oo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxa mahadleh Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ay isku keenkeenay innaga oo nabad oo nabadgelye iyo caafimaad iyo cibaado haysana ayaa mahad iskale. Hadal badan waa la dhameeyey, hadalna hama buuxsho, Soomaalidu hore ugu mahmaahday. Dardaarana dee waxaa la yidhi dardaaran, waxaa la yidhi waano iyo wiil nayn baraaraba habeen baa lagu seexdaa. Waano iyo dardaaranba waa la dhameeyey. Anigu waxaan ka hadli kari lahaa ubaxa halkaa jooga ee faraha badan leh, quruxda badan leh. Horta wixii soo saaray iyo macallimiintii soo saartay intaba Ilaahi subxaana wa tacaala Ilaahay ha barakeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxa weeyaan way qurux badan yihiin, wayna wanaagsan yihiin. Dee dadaal baana halkan keenay. Alxamdulilah, iskuulku inta dambe waa wanaagsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoogu wado horeysiya dambaysaba. Sanadada dambe aad baan usoo kacnay, aad baanan u wanaagsannahay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ina siiyey, waayo wax inaga dhacana ma haysano, waxin hoos wax noo soo kordho mooyaane. Marka waxa weeyaan dadaal baa la muujiyey, macallimiintii dadaalkaa muujisanaya Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, ardaydana Ilaahay ha barakeeyo. Keliyaan waxaa idinku dardaari lahaa ardayda iskuulka dhiganaysa inaad madaxa xiiranay naga ilaalisaan, ardayda qaawanaad inaga ilaalisaan, oo dad asturan oo qurux badan oo tayali ay kasoo baxaan meesha iskuulkaasi Alhuda. Dadkuna way soo hiigsanayaan maanta oo waxaa laleeyahay iskuulka Alhude na gaadhsiiya maanta laleeyahay, oo dad badan oon anigu bedel u keenay baa jira. Marka waxa weeyaan Dee iskuulku markuu akhlaaqad iyo asturnaan iyo diin isku darsado, dee wax kaloo halkaa ka maqanba ma jirto, wax kaloo inaga maqanba ma jirto. Mar haddaan akhlaaqad iyo diin iyo asturnaan isku helo, dee waa alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadle. Gabdhahana waxaan odhan lahaa xijaabyadooda ha adkaystaan, cabaayadahooga ha adkaystaan, oo cabaayadda dhegan isku dhegan ee qofka jirkiisa muujinaysana ha laga ilaaliyo. Cabaayad belehbelehoo jirkeega aan ka muuqan jirkeegu ha soo xidhaan. Wiilashuna saraawisha dhajiska ha laga ilaaliyo, madaxa xiirana ha laga ilaasho. Maamulka, maamula Xasan, waxaan odhan lahaa labadaa shay baan kugu dardaarayaa: qofku inuu wax jirkiisa aan ku dheganayn soo xidho iyo inuu madax xiiran la yimaado. Intaasiba samcaddeena hoos u dhigaysaa. Waxa weeyaan hadal badan xaama buuxsho. Waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Allahana subxaana watacaala miisaanka xasanaadka inagu daro. Macallimiin iyo maamulba waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxaan u yeedhi doonaa kelmaddii ugu dambeysay oo maxay ahayd halkan laga sheego. Waxaa sheegi doona, u yeedhi doonaa guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Awdal, Aadam Faarax. Falyatafadal mashkuura maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ina isugu keenay halkan xafladdan quruxda badan leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka dugsiga iyo mas-uuliyiinta iskuulka iyo macallimiinta dhammaan iyaguna isku hawlay inay soo diyaariyeen xafladdan aadka u quruxda badan leh, waalidka iyo dhammaan ardaydaba. Kolley maanta xafladdani waxay ku sustan tahay in la abaalmariyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedkii aynu soo dhammaystirnay. Ardaydaasi oo hadiyado qurqurux badan halkan ay u yaalliin, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay congratulation, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa dadaasheen, dadaalkiinniina halkan uu ka muuqdaa. Shandadahan aadka u qurquruxda badan leh ayaad mutaysateen. Waxaan leeyahay halka una ku joojinina, sanadka dambena ku dadaala inaad saas oo kale yeeshaan. Ardayda kale oo aanan halkan soo gaadhinna, iyagana waxaa laga rabaa halkan inay soo gaadhaan oo ay ku tashadaan oo ay goostaan, ay go'aan ku gaadhaan sanadka dambe iyaguna inay qaataan. Laba arrimood umbaan anigu si yaroo kooban u sheegi lahaa. Midda koowaad, sanadkan wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyadu waxay isku raaceen in tayada waxbarashada kor loo qaado. Waa ogtihiinoo sanadihii ugu dambeeyey magaalada imtixaanaadka waaweyn ee shahaadiga ugu hooseysannahay mar kasta. Marka waxaa la isku waafaqay sanadkan in awoodda la saaro tayada ama kor u qaadidda tayada waxbarashada, maamulayaasha iyo macallimiin dhammaan garabka la isku wada qabsado. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaa la isla gartay sanadkan in kor loo qaado dhaqanka iyo akhlaaqada carruurta, hablabiskooda hadday tahay, siday usoo xiiranayaan hadday tahay, iyo dhammaan akhlaaq wixii ardayga akhlaaq looga baahnayo o dhan in kor loo qaado ayaa lagu talagalay. Inta badan innaga iskuulladu dad fara badan ba waxay u aaminsan yihiin keliya in waxun lagu dhigo, qofka wax loo dhigo deetana saa lagu sii daayo. Akhlaaqadda ayaa kow ka ah, oo ilmuhu markuu dugsiga ka soo baxayo waa inuu aqoon iyo akhlaaqad labadaba huwan yahay. Waxaa la yidhi qofka aqoon fiican leh laakiin akhlaaqad fiican aanan lahaynin waa nin soo labistay qarqarka sarena qaawan, qarqarka hoosena soo labistay, saasoo kale uu yahay. Marka ardayda waxaa laga codsanayaa, macallimiintana aynu kula talinaynaa in aad iyo aad ardayda dhaqankooda iyo akhlaaqadooda loo dhiso, weliba laga horreysiiyo intaad wax bari lahayd, ka horreysiyo intaad akhlaaqdiisa aad dhisi lahayd. Kolley waqti badan baad halkan fadhideen, labadaa fariimood baan idin soo gaadhsiin lahaa oo aad idinku dheereeyey. Adceedna waa la fadhiyaa inta badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا مدرستي يا مدرستي يا مدرستي يا مدرستي يا مدرستي يا مدرستي، ما أحلاك يا مدرستي، يا مدرستي يا مدرستي، ما أحلاك يا مدرستي، يا مدرستي يا مدرستي، ما أحلاك يا مدرستي، يا مدرستي يا مدرستي، ما أحلاك يا مدرستي. أقضي فيك كل الوقت مع إخواني مع أصحابي، أقضي فيك كل الوقت مع إخواني مع أصحابي. بين الدرس